Assalaamu calaykum. Shirqoolka iyo dilalka siyaasadeed ee lagula kaca siyaasiyiinta iyo dadka saamaynta ku dhexleh bulshooyinka kala duwan, noocay doonta ha ahaata, saamayntaas ma ahan mid hadda soo bilaabatay, waa mid waqti dheer soo jirtay. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa 10 dil siyaasadeed lagula kacay madax iyo dad saamayn ku dhexleh bulshooyinka oo intooda badan dhacay qarnigii aan soo dhaafnay iyo midka aan ku jirno bilowgiisii. Moxamed Anwar Saadaat, madaxweynihii hore ee Masar. 6dii bishii Oktoobar 1981kii Anwar Saadaat wuxuu ka qayb galayay xaflad loogu dabaaldegayay guushii dagaalkii 73 ee Saynaa looga xoreeyey ciidanka Yuhuudda. Xilli Saadaad iyo ku-xigeenadiisa taliyayaasha ciidanka ay fadhiyeen qaybta hore ee goobta dabaaldegga, ayay mooto ka mida ciidankii marayay madaxweyne hortiisa istaagtay sidii iyadoo cilladaysan. Kadibna ninkii waday ayaa ka soo degay isagoo riixayo, laakiin wax yar kadib waxaa soo istaagay goobta mootada gaari uu wado Khaalid Alislaambuuli oo ahaa hal xidigle ciidanka ka mid ah. Kadibna toogyahan lagu magacaabo Xuseen Cabbaas ayaa xabado ku furay Saadaad isagoo luqunta ka toogtay. Kadibna bambe ayaa xigtay iyo rasaas fara badan, qiiq iyo uuro ayaana dhacday. Kala cararkii iyo xabadihii dhacay ayay dadku kala dhuunteen iyo qiiqa heerka aragga gaabiyey. Saadaad asagoo dhigbaxaya ayuu kor madaxa u soo qaaday, laakiin mar labaad ayuu Islaambuuli xabado xabadka uga furay ilaa uu goobta ku geeriyoodo Anwar Saadaat. John Kennedy, madaxweynihii 35aad ee Maraykanka, waa mid ka mid a dilalka siyaasadeed kuwa ugu caansan uguna saamaynta badan, waana madaxweynihii sideedaad ee Maraykan ee asagoo talada haya dhinto ama la dilo. Inta aanan la dilin ka hor handadaad badan ayaa soo gaari jiray Kennedy, laakiin markii dambe asagoo maraya waddooyinka Dallas gacantana uu haatinaya dad waddooyinka taagan, xilli uu saarna gaari kor ka furan lana socotay xaaskiisa, ayaa rasaas lagu furay. 22kii Noofembar 1963, kadib dilka Kennedy rubuc saac, waxaa la soo xiray nin lagu magacaabo Harvey Oswald oo looga shakiyey inuu madaxweynaha dilay. Ilaa hadda dood ayaa ka taagan cidda dhabta ee dishay Kennedy. Dad ayaa aaminsan inay ahayd shirqool Yuhuuddu soo maleegtay iyo inuu mas-uul ka ahaa ku-xigeenkiisii oo markii dambe noqday madaxweyne Lyndon Johnson. Madaxweynihii Aljeeriya Moxamed Budiyaaf waa mid ka mid a ragga magaca ku leh kacdoonkii Aljeeriya ka dhanka gumaysiga ee Faransiiska. Budiyaaf waxaa la dilay 29kii Juun 1992dii xilli howl shaqo uu ku marayay gobolka Cinaaba ee dalka. Waqti uu madaxweynuhu kelmad ka jeedinayay qaaco weyn oo ay fadhiyaan dad mas'uuliyiin iyo rayid isugu jiro, khudbaddiisa oo socota mar uu marayay kelmadda "Dowladaha naga hormaray maxay nooga hormareen? Cilmiga iyo islaamnimo." Kadib intaas waxaa la maqlay codka bambo, kadibna waxaa xigay rasaas uu furo laba xidigle ka tirsan ciidanka ahna ilaalada Budiyaaf oo lagu magacaabo Mubaarak Buumcraafi. Dhaawac halis ayaa soo gaaray dhanka madaxa. Waqti aanan badnayn kadib ayuu madaxweynuhu ku geeriyooday isbitaalka. Martin Luther King, halgamaa madow Maraykana, wuxuu u halgami jiray xuquuqda madowga dulman, wuxuuna hogaamin jiray dhaqdhaqaaqyo nabadeed lagu dalbanayo xorriyad iyo sinaan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii diidanaa dagaalkii Fietnaam. 4tii Abriil 1968 wuxuu ku sugnaa magaalada Memphis xilli uu hadal jeedinayay, isagoo meel balakoona taagan ayaana la soo toogtay. Waxaana soo gaaray dhaawac halisa, xabaddu dhuunta ayay uga dhacday. Waxaa loola cararay isbitaalka Saint Joseph, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday. Kadib dilka Luther King, 100 magaalo ayay rabshaduhu qabsadeen, waxaana bilowday caro xooggan oo ku aadan dilka Martin King. Martin King waxaa aad loogu xasuustaa kelmaddiisa caanka ahayd ee "Waxaan leeyahay riyo, rajo inaan maalin arko buuraleyda Georgia dusheeda iyadoo ay fadhiyaan carruurtii ay dhaleen dadkii la addoonsan jiray, ayagoo la fadhiyo carruurtii kuway wax addoonsan jiray, kadibna ay si walaaltinimaa hal xeera wax ugu cunaan. Waxaan ku riyoonayaa in gobolka Mississippi oo ah meel cunsuriyadda iyo dulmigu dilooday in uu ka xoroobo kulaylka addoonsiga, aadana dhinaca barwaaqada xorriyadda iyo cadaaladda. Waxaan ku riyoonayaa in aan maalin arko afartayda canug oo ku nool dowlad aanan fiirinaynin midabkooda ee fiirinayso waxa ay yihiin iyo dadnimadooda." Boqor Faysalkii Sacuudiga, boqorkii Sacuudiga intii u dhaxaysay 1964 ilaa 1975. Waxaa lagu xasuustaa Boqor Faysal mawaaqiftiisa adkeyd ee ku aadanayd qadiyadda Falastiin iyo zuulitaanka Israa'iil. Waxaa ugu caansanaa mawaaqiftiisa go'aankii uu galbeedka uga jaray shidaalka intii uu socday dagaalkii 73.
Maalin Talaada 25-tii Maars 1975, xilli uu xafiiskiisa kula kulmayay wasiirkii batroolka Kuwait xilligaas Cabdilmutalib Alkaadimi, ayaa waxaa soo galay nin isla qoyska Aala Sacuud ka mid ah oo lagu magacaabo Faysal bin Musaacid Aala Sacuud. Kadibna si lama filaana ayuu xabad ugu furay boqorka oo isla markiiba geeriyooday. Sababta dhabta ee ka dambaysay dilka boqorka lama yaqaano. Ninka dilka geystay muddo aanan fogayn ayuu Maraykanka ka imaaday, taasoo laga yaabo in falku uu ahaa qorsho Maraykanka laga soo maleegay. Laakiin waxaa kaloo macquul ayaa la leeyahay in uu u arguday walaalkiis Khaalid bin Musaacid Aala Sacuud oo ciidanka ammaanka Sacuudiga gurigiisa ku dileen intii Boqor Faysal xukunka hayay. Liyaaqat Cali Khan waa mid ka mid ah ragga ugu taariikhda wanaagsan muslimiinta qaarad waa ka Hindiya, waana siyaasi iyo qora faylasuuf muslim Bakistaaniya, waana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Bakistan. Sidoo kale wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga, waana aasaasayaasha dhabta ee Bakistaanta cusub. 16-kii Oktoobar 1951-kii ayaa la dilay Liyaaqat Cali Khan. Malcolm X, shahiidka islaamka, Alxaaji Maalik Shabaas, muslim madow Maraykana, wuxuu u soo halgamay xuquuqda muslimiinta iyo madowga cunsuriyadda la kulmayay xilligaas. Wuxuu ahaa nin dhallinyare ah oo aad u dadnimo badan, waxaana daliil u ah isagoona 40 sano gaarin ayaa la dilay, laakiin ka tegey raad wanaagsan dhanka halganka, oraahaha iyo dhaxalka xorriyadda. Malcolm X isku dayo dil badan ayuu ka badbaaday, dhowr mar ayaana gurigiisa dab la qabadsiiyey. Laakiin 21-kii Februari 1965, xilli uu kelmad uu islaamka dadka ugu yeeray ka jeedinayay hool shireed ku yaala New York, ayuu nin u soo dhowaaday goobta Malcolm uu joogay, kadibna xabad ayuu ku furay. Wax yar kadib laba nin oo kale ayaa goobta imaaday, waxayna israaciyeen Malcolm X. 10 xabadood ayaa xabadka looga dhuftay shahiidka xaqa Alxaaji Maalik Shabaas Malcolm X. Rafiiq Alxariiri, aabbaha Sacad Alxariiri, ra'iisul wasaarihii Lubnaan ee hore. Alxariiri waa maalqabeen Sunni Lubnaani ah, wuxuuna muddo ku dhex jiray siyaasadda Lubnaan. 92-dii ilaa 98-dii ayuu noqday ra'iisul wasaaraha Lubnaan. 2005-tii, xilli ay kolonyadiisu maraysay waddo ku taalla Bayruut, ayaa waxaa kolonyada qabsaday qarax weyn oo u dhigmo 1000 kilogaram maadada TNT. Dilka Alxariiri waxaa lagu eedeeyey Iiraan iyo Xisbullah. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, 10-kii Juun 1967-dii ilaa 15-kii Oktoobar 1969. Sidoo kale intii u dhexaysay 60-kii ilaa 64-tii ayuu noqday ra'iisul wasaare. Madaxweyne Sharmaarke xilli uu booqasho ku maray gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Lascaanood, 15-kii Oktoobar 1969, ayaa nin boolisa u soo dhowaaday madaxweynaha, kadibna xabad ku furay, taasoo keentay in madaxweynuhu geeriyoodo. Sawir laba madaxweyne oo la dilay, Mudane Cabdirashiid iyo John Kennedy, labadoodaba waa la dilay. Geerida madaxweyne Cabdirashiid waxaa xigay in talada dalka gasho ciidanka militariga, taasoo markii dambe keentay madaxtinimadii Moxamed Siyaad Barre. Benazir Bhutto, boqoradda quruxda siyaasiyiinta caalamka, ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Benazir Bhutto, laba mar ayay Bakistan ka noqotay ra'iisul wasaare, waana gabadha uu dhalay Dulfaqaar Cali Bhutto oo ahaa siyaasi Bakistaani caan ah, waana xaaskii madaxweynihii Bakistan ee hore Aasif Cali Zardari. Waxay hogaaminaysay xisbiga shacabka ee Bakistan. 2007-dii Bhutto waxay ku sugnayd magaalada Rawalpindi ee Bakistan, waxayna ku jirtay olole doorasho. Mar ay la hadlaysay dad isu soo baxay ayay gaarigii isdaarayd madaxa kala soo baxday, kadibna nin hubaysan ayaa isla markiiba toogtay. Waxay ku geeriyootay isbitaalka Rawalpindi ee Bunjaabta Bakistan.